Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa midkeena koowaad ee saaka. Qodobada ku jira waxaa ugu waaweyn: dowladda Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamo tirabeel ah xerooyinka ku yaala gudaha waddanka Eritrea. Sidoo kale waxay bilowday dhaqdhaqaaq military oo ciidanka badda, ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka isugu jira. Gaadiid dagaal ayaa ku soo qulqulaya xuduudda labada wadan ay wadaagaan. Warbaahinta Eritrea warbixinay ka qortay diyaar garowga ku saabsan dagaalka Etoobiya kadib hanjabaadihii ka yimid Addis Ababa ayaan soo koobaya. Dowladda Masar markaan ma waxay doonaysaa 14 sano oo Etoobiya ay ku howlaneed dhismaha biyo xireenka, haddii xeerkii sharciga iyo qaanuunku ay shaqay waayeen, ma ficil ayay ku tijaabinaysaa Masaaridu? Shaqo ay 14 sano qaba weysay markii la dhammaystira se maxay ka qaban kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maxaase u diidaya inay kaashato Suudaan oo ay ka samaysato saldhig military halkay ka samayso lahayd Soomaaliya iyo Eritrea oo webi aan ku lahayn Etoobiya aba uusan ka maqnayn, saamayna ku leh biyo xireenku? Waa xujo aba waa su-aal, waan dul istaagaya. Sidoo kale shir culus oo ka dhacay magaalo lagu magacaabo Guba oo dalka Etoobiya ka tirsan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Shan geesood ayaa shirkaasi lagu sheegay inuu yahay. Hogaamiyaha Midowda Africa ayaa soo qabanqaabiyey shirkaas. Waxaa looga hadlay ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Kenya kulan duceed ayuu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ballanqaad ayuu u sameeyey sida lagu faafiyey warbaahinta Kenya oo ku saabsan arrinta biyo xireenka. Kenya waxay si hagar la-aana markaan u difaacaysaa Etoobiya, iyadoo ka soo horjeeda qorshaha Masaarida iyo midda Suudaan. Qodobadaas ayaan saaka soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 10-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kadib markii dowladda Etoobiya hanjabaado isdaba joog ah ay u dirtay Eritrea, kuwaas oo lagu sheegay in damaca Etoobiya wejiga labaad, dabcan wejigii koobaad ee biyaha la dhammaystiray, wejiga labaadna uu yahay dhinaca badda. Weliba Etoobiya ay diiradda saartay dekadda Casab oo ah dekada istaraatiijiga badda cas ku taalla, dalalka caalamkuna ay adeegsadaan sida ugu badan, Eritreyaankuna ay ku tiirsan yihiin. Saad la socotaan, warbaahinta Etoobiya iyo siyaasiyiinta Etoobiya iyo hoggaanka saraba dhowrkii toddobaadii ugu dambe waxay kor u qaadeen luqadda badda. Weliba dhinaca Casab ayay ahayd issue-ga ugu weyn oo ay ku lifaaqeen asalkooda inay lahaa jireen. Eritrea oo ka jawaabaysa arrimahaas waxaa iminkay muujinaysaa diyaar garow. Saad la socotid, qofka Eritriyaanka ah, halka dunida kale qofka lagu barbaariyo waxbarashada, waxaa lagu barbaariyaa dagaalkii militariga inuu ka qayb qaato. Hal sano inuu tababar gala ayaana sharci ka ah qofka shacabka ah waddanka Eritrea. Tirada guud oo lagu qiyaasay 4 milyan iyo ka badan inay gaarayaanba, waxaa la sheegay in uu ku yar yahay qofan kaartada militariga iyo sida loo dagaalama aan garanayn, haddii uu jirana uu yahay qof waddan kale ku dhashay oo soo galooti ama Eritreyaan soo galooti. Taasi waxay kuu muujinaysaa halka Etoobiya ay leedahay waxaa noo dagaalamaya ciidanka militariga oo kaliya, Eritrea waxay leedahay waxaa dagaalamaya dad qof walba Eritreyaan, rag iyo dumar waa same. Sida laga dheeha karay sawirada warbaahintu ay faafiyeen iyo sidoo kale warbixinada lagu dul qoro sawirada oo warbaahintooda ay qoreen, waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaq dagaal ah ay bilaabeen. Saraakiil ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqan uu yahay mid ballaaran oo jihooyin kala duwan laga samaynayo, kaasoo ku soo wajahan dhinaca xuduudda ay la wadaagaan waddanka Etoobiya. Ciidanka cirka Eritrea oo maalmihii lasoo dhaafay dhoolatusyo xooggan iyo gaadaka ciyaar ka wada soodinta labada dal ayaa toos u abuuray walaac iyo cabsi, sida ku xusan warbixinta. Etoobiya oo dhankeeda muujinaysa inay shaacisa hanjabaad culus waxay ku dhawaaqday inay qorshaynayso qabsashada dekadda muhiimka ee Casab ee badda cas, taasoo muhiim u ah dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda gobolka. Hase yeeshee hadalkan ayaa si weyn waxaa uga falceliyay dowladda Eritrea, waxaana ay ku sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin faragelin dhuleed, mid badeed, mid siyaasadeed in lagu sameeyo waddankeeda. Eritrea waxay ku doodaysaa in Etoobiya mar walba ay doonayso inay colaado iyo dagaallo ka.
Aloos yacni ka kicisa gobolka si ay u leexiso cadaadiska iyo cunaqabateynta caalamiga ee kusii kordhaya. Dhanka kale, Asmara waxay ku adkaysatay inay diyaar u tahay difaaca dalkooda, isla markaana aysan ogolaa doonin inay Etoobiya ku soo xadgudubto dhulka. Waxaa sidoo kale la og yahay in Eritrea xulufo dhow ay la leedahay dalalka Masar iyo Suudaan, oo la aaminsanya dagaal aan weli dhiig ku daadan inay kula jiraan dowladda Eritrea. Sidoo kale Tigreega iyo Amxaarada ayaa la aaminsan yahay in iyaguna isbahaysiga Asmara ay qayb ka yihiin, taasoo ka dhigan in Afwerki qiimo kastoo ku kacaya inuu la heshiiyo dhinacyada Abiy ka aragtida dowladda Itoobiyaanka inuu soo dhaweysto. Haddii xiisadan dagaal foolkafool isku bedesho, Geeska Afrika oo dhan waa dumaya, siday qabaan falaqeeyaashu. Reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowda Yurub, waxay xiisadan ku sheegeen inay indho taxadar leh ay ku eegayaan. Maraykanka oo xiriir dhow lale Etoobiya, isla markaana xiriir dhow lale Eritrea, ayaa la soo warinayaa markaan inuu qaadanayo door ka duwan kii hore. Abiy Axmed oo markaan aaminsan in tijaabadii koobaad uu ka gudbay ee dagaalka siyaasadda oo Masar uga guuleysay biyaha Niil, ayaa markaan doonaya tijaabada labaad oo ka culus, ka guda weyn, ka halis badan inuu markaan galo, siday qabaan dadka Itoobiyaanka. Qaar ka mida dadka ee wax ka qoray waxay ku sheegeen in cidda guulaysanaysa ay tahay uun cidda iskale milkida meesha lagu dagaalamayo. Ninka kale doonaya inuu awood ku maquuniyana, yacni inuu ku guulaysto ay ku adagta, haddii uu guulaysana in la tirtira inta lala dagaalamay inay tahay. Dhanka Amxaarada waxaa horay uga socda dagaallo culus oo u dhexeeyey xukuumadda Abiy iyo sidoo kale jabhadda Fano oo ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada, iyadana lama dhayalsan karo. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo kordha ama ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, waxaad la socotaan Masar warqad inay u dirto shalay Qaramada Midoobay markii Etoobiya ku dhawaaqday xarig jarka, taasoo looga dacwoonayo dowladda Etoobiya. Waxaad la socotaan Masaaridu inay markaan doonayaan inay dalalka diriska la Etoobiya ay taargadgarayaan, tusaale Soomaaliya, ee Eritrea, Jabuuti qudheeda, xitaa Kenya iskuma xumo Masaarida, inkastoo marka la isbarbar dhigo Etoobiya iyo Masar Etoobiya u wanaagsan tahay abay u muhiimsan tahay abay xiriirkooda ka xoogan yahayba. Dabcan Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka saddex dal oo yacni saameyn xoogan arrimaha geeska kule yihiin. Waxaa marka soo baxaya oo dadka Soomaalida iyo dadka arrimahan falaqe aba wax ka qoray isweydiinayaan su-aalahan oo ah: biyo-xireenkan sidii loo bilaabay caqabado uun yaryar mooyaane ma joogsan dhismihiisu. Saddexdii ra-iisul wasaare ee dalka isaga kala dambaysay oo Abiy ugu dambeey ayaana meel mariyay dhammaantood. Meles Zenawi waxaa ku xigay Xayle Maryan Desalegn, Abiy Axmed ayaa soo dhammaystiroo soo gabagabay. 14 sano iyo 15 sano inta udhexaysa ayuu socday dhismo. Intaas Masaaridu luqad yacni diblomaasiyadeed iyo mid ee qaanuun ayay ku hadlaysa, oo ah in sharciyadda la ixtiraamo, in biyahana saameyn kula yeelanaya dadka Masaarida, erayo noocaas. Dadka Soomaalida marka ee wax ka qoray waxay isweydiinayaan su-aalo ah: 14 sano tallaabo la qaadi waayo, miyay hadda qaadi karta? Jawaabtu waa may. Tusaale, waxaa la yidhi Eritrea, yani Masar waxay saldhig ka samaysanaysaa Soomaaliya si ay ula dagaalanto dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxay xiriir xooggan la samaysatay Eritrea si ay ula dagaalanto Etoobiya. Waxaa hadda dagaalka kula jira Etoobiya ma ahan Masar oo kaliya, waa Masar iyo Suudaan. Suudaan iyo Etoobiya waa deris. Maxaa u diidaya Masar inay soo dhex marto Suudaan, saldhig ka samaysato, kala dagaalanto Etoobiya halkan? Ilan Suudaan iyo Masar waa isku dan oo waxaa wada saameeyey biyo xireenka. Waa laba wadan oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda, inkastoo Suudaan ay kala qaybsan tahay oo lagu dhex abuuray yacni calooshadu shaqaystayaal la burburiyey wadankii, haddana caasimadda ay burburtay, inkastoo weli awoodda dowladda militarigu ay jirto oo Alburhaan uu hogaaminayo. Dadka marka waxay isweydiinayaan, haddii Masar iyo Suudaan dagaal toos ay isku qaadi lahaayeen Etoobiya, wax unbaa laga qaban lahaa, tallaabana waa la qaadi lahaa. Laakiin haddii la yidhi markaan isbeddel waxaan ka samaynaynaa dalalka kale, maxay ka dhigan tahay? Soomaaliya bad kama maqna, dariiskeeda inay ixtiraamtana xaqay u leedahay. Haddii maanta leesbarbar dhigo Masar iyo Soomaaliya, yaa saamayn kulan? Waa Masar iyo Etoobiya. Etoobiya weeyaan. Sababtay tahay Etoobiya xuduudda ugu dheer ayay Soomaaliya la leedahay, ciidankeeda kumanaan ayaa jooga Soomaaliya. Haddii yacni marka la qiimeeyo labada nin ee Soomaaliga ee xilalka ka haya Soomaaliya, markay dagaalamaan mid walba midka kale cadowgiisu saaxiib la noqdaa.
Haddii Xasan uu la dagaalamo Itoobiyana, yacni cadaawad ka xoogan ayuu kala kulmaya oo Masar haddii uu la dagaalamo, laakiin siyaasi hadda mucaarada oo Masar saameyn xoogan kula waa yaryahay hadduu jirana. Taasina waxay marka kuu muujinaysaa in isbedelo kala duwan ay jiraan Masaarida. Marka waxaa leeyahay yacni warkoodu ficil ma lahan, laakiin markaan warar hoose waxay sheegayaan fariinta loo diray Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga ee Africa iyo guud ahaan dalalka caalamka ee waaweyn oo Maraykanku ugu horeeyo in lagu ogeysiiyey mas-uuliyadda waxay dhacay Etoobiya inay qaadayso. Xaqiiq weeyaan. Maxay samayn rabtaa marka? Waa su-aal la isweydiinayo. Ma dagaalay geli doontaa? Ma yacni awood kaley samayn doontaa? Ee xeer iyo sharci waa shaqeey waay. Dunidana hadda sida ugu badan sharci kamaba shaqeeyaba, oo xeerarkii dunida iyo qaanuunkii yacni haddii ay shaqaynayaan 2 sano ka badan lama xasuuqeen shacabka Falastiiniinta, waa haddii xeer shaqaynayo. Sidaasi daraaddeed marka in reer galbeedku isku baheysaan in la laayo dadka reer Falastiin iyadoo uu jiro qaanuunkii Qaramada Midoobay iyo xeerarkii waaweynaa wuu qaba lahaa, laakiin taa beddelkeeda waxay ka dhigan tahay lacag ma leedahay, saamayn ma leedahay, ciidan ma leedahay iyo hub, wax soo saarka intuu gaadhsiiyo intaasaa lagu ixtiraamaya. Haddii xeerku intaasoo qabta, dadka saboolkana xeerku ma qabto, dadka yacni ee laga tirada badan yahay ama laga awoodda badan yahay xeerku ma qabto. Sidaasi daraaddeed Masar xeer waa u shaqey waaye, xalna waa u shaqey waaye, qaanuun iyo diblomaasiyadna way shaqey weyse. Haddii marka ay ku doodayso 90% biyahan dadkaynay saamaynayaan, wax soo saarkay saamaynayaan, noloshay saamaynayaan, ficil ayaa looga baahnaa. Sidaas ayay qabaan dadka wax ka qoray. Waa hagaag. Dhanka kale, magaalo lagu magacaabo Cuba oo ka tirsan dalka Etoobiya ayaa wuxuu madaxweynuhu uga qayb gala shir looga hadlayay ee arrimaha ciidanka AUSSOM. Waxaa shirkaas soo qabanqaabiyey guddoomiyaha guddiga Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo dhowaan ku guuleystay guddoomiyaha Midowga Africa. Shirkaas oo ka dhacay dalka Etoobiya ahaana shir shan geesood ah, waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira maalgelinta howlgalka ciidanka Midowga Africa ee AUSSOM, kaasoo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale ee guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhanka amniga, xasilinta gobolka, iyadoo sidoo kale si gaara loogu dul istaagay ahmiyadda taageerada howlgalka Midowga Africa AUSSOM. Madaxweyneha ayaana adkeeyey in taageerada joogtada ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee howlgalka AUSSOM ay muhiim u yihiin adkeynta guulaha laga gaaray ka hortagga halista kooxaha nabadiidka. Khudbada uu shirkaasi ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaana diiradda lagu saaray qodobada hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynuhu taageero uu ka raadiyey dalalkan saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Saddexda wadanba, waa Jabuuti, waa Kenya, waa Etoobiya, waxay saameyn ku leeyihiin siyaasadda, inkastoo ay la kala safiin hadba xulufada. Dhanka kale, warar hoose oo la helaya waxay xaqiijinayaan in William Ruto ballanqaad cad uu u sameeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kadib kulan duceed labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Addis ee caasimadda waddanka Etoobiya. Kulankan oo lagu tilmaamay mid xasaasiya ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda gobolka, xilli Etoobiya ay wajahayso cadaadis gudaha iyo mid sidoo kale mid geeska dunida ah oo ku aadan arrinta biyaha. Madaxweyne William Ruto ayaa Abiy Axmed u sheegay in Kenya ay diyaar u tahay garab istaag dhabta, waa garab istaag dhaba oo Etoobiya, gaar ahaan arrimaha amniga, xasilinta gobolka, isagoo xusay in labada dal ay leeyihiin dana siyaasadeed oo isku dhafan, dhaqaale aan kala maarmin iyo sidoo kale xiriir qoto dheer. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa uga mahad celiyey doorka Kenya ee ku leedahay isku xirka gobolka, taageerada Etoobiya ay ku hesho caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey midnimada Geeska Afrika inay tahay dariiqa kale ee lagu gaari karo nabad iyo horumar. Qabiiro arrimahaasi yacni ka qoray faallooyin waxay sheegeen inuu kulankan xoojin karo xulufada Etoobiya iyo Kenya, balse sidoo kale uu kici karo walaaca dalalka Masar iyo Suudaan oo weli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo webiga Niilka iyo sidoo kale gaarista badda cas ee Etoobiya doonayso. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye dhowaan shaaciyaan qorshayaal cusub oo ku saabsan iskaashiga ganacsiga, amniga. Etoobiya ayaa markaan doonaysa saamiga ugu weyn ee korontada laga dhalinayo biyo xireenka inay qaadato dowladda Kenya. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya isbedelo iyo sidoo kale go'aano waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, ay nala jooga.